يا بني يا بني يا سنا في مقلتي، أنت أولى في الحشا من مهجتي من ناظريا، تسعد القلب الشجيا. أنا أفديك بروحي وبآلامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Dhammaan walaalaha meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii hal turjuman ama hal tarjaman, sidaad u dhigtaanba. Waxaynu kusoo qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala beyt kale oo uu iska leeyahay ninka la yidhaahdo Almutanabi. Bal insha Allahu tacaala intii tamare ayna dhigto baan ayaan tarjumaadiisa ayaan saaraynaa. Ficlan gabaygan ayn maanta soo qaadanay waa gabay ammaan ah iyo faan iyo kibir xadka baxa. Wax loo baahan yahayna maahan, laakiin farshaxanimada abwaanka unban bal siduu isku ammaanay aan usoo waxa weya u guurinaynaa. Ammaantiisun baan tarjamaynaa, laakiin ammaan inagu waxa weyan is ammaanayno ma aniga idiin soo jeedinaas ammaanaya ma jirta, waa tarjamo weeyaan. Marka waxa uu leeyahay: أنا aladii nadara alacmaa ilaa adabii waasmacat kalimaatii man bihi samamu. Waxaan ahay buu leeyahay anigu midka ay sugaantiisa arkeen dadkii indhaha la'ah, kelmadihiisa iyo ereyadiisuna ay gaadheen dadkii dhagaha la'ah. Yacni waa ammaan waxa weeyaan xadkeedii dhaaftay, laakiin qaab qurux badan ayuu u cabiray. Inagu suugaan ahaan uun baan uga faa'iidaysanaynaa, tarjamadiisana bal sida u ekaato ayaynu u sawiraynaa. Kolley nin Soomaaliya oo sidaas u faantamay maan arkin. Marka bal tarjamada gabayga fiiriya marka sida uu noqdo. Waxa uu yidhi: fanka iyo farshaxankayga iyo gabayga aan faafsho, kaan uba fayoobayn indhaa fiiriyoo qiray, dhegihii furaysnaa ayaa faalladood galay. Fanka iyo farshaxankayga iyo gabayga aan faafsho, kaan uba fayoobayn indhaa fiirshay oo qiray, dhegihii furaysnaa ayaa faalladood galay. أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمعت كلماتي من به صمم. دمتم في رعاية الله وحفظه.
ألقاك يوما قبل أن ألقى المنية.